Allaha mar walba inoogu deeqay deeq badan iyo nicmooyin fara badan oo inaan tiro koobi karaynin, mar badan ina soo gaadhsiiyey fursado badan oon la tiro koobi karaynin ina siiyey. Waxaynu ku dhex jirnaa bilihii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee mudnaanta lahaa, afartii bilood ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala 12-ka bilood ee sanadka uu mudnaanta ka siiyey. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah. Sanadka bilihiisu waa 12 bilood. Sidaasuuna Ilaahay qoray maalinkuu samaawaadkiiyo dhulalka abuuray ayuu u qaybiyey, sidaa u qaybiyey 12 bilood sanadkii. 12-ka bilood waxaa ku jirtu Alla yidhi 2 bilood, 4 bilood oo mudnaan khaasa leh. Afartaa bilood dhexdoodaa ku jirnaa. Afartii bilood ee mudnaanta lahaa oo Rabbigeen ina yidhi tabaaraka wa tacaala dhexdooda dulmi ha samaynina, diinta toosanna waa taasuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Bilahaas xurmada leh ee mudnaanta leh daacada iyo khayrka in lagu dadaalo, xumaanta iyo dembiyada iyo macaasida iyo dulmigana laga fogaado. Maxaa yeelay khayrka lala yimaadana waa labanlaaban yahay, dembiga la galana sidoo kale waa ka culus yahay xilliyada kale dembiyada la galo. Marka waxa weeye inaad foojignaato oo taxadartay u baahan tahay, dadaalla aada la timaado. Bilahaasi isku mid maaha, iyagoo afartooduba mudnaan khaasa ay leeyihiin, haddana iyagaa sii kala mudnaan badan, iyagaa sii kala fadli badan. Bishan foodda inugu soo haysa oo bisha Dilxija ah ayaa mudnaan khaasa leh. Waa bisha ay acmaasha khayrku isu tagaan, hadday tahay soonkii iyo hadduu yahay salaadii iyo hadday tahay sadaqadii iyo hadday tahay xajkii iyo hadday tahay cumradii, acmaasha khayrkaa isugu timaada. Sidaas daraaddeed baa mudnaan khaasa waxaa la siiyey bisha 10-ka beriyee hore ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mudnaan khaasa siiyey. Waxaa ku tusaya inay mudnaan khaasa leeyihiin, Rabbigeen baa ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, oo Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: waalfajri walayaalin cashr. Fajarkaan ku dhaashay, waaga berigiisaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, iyo habeenno 10 ah. Mufasiriintu waxay leeyihiin badankood habeenada 10-ka ah waa 10-ka habeenee bisha Dilxija ama bisha Carafa u horeysa waayo. Allana shay hadduu ku dhaarto wuxuu ugu dhaartay buu qabaa, bilaash makhluuqaadka kale ugalama soo bixin oo mudnaanta uma siinin. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa sii caddeeyey mudnaanta ay 10-kaa hore leedahay. Waa xadiidka Bukhaari soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ma jiraan maalmo camal wanaagsan oo la sameeyo Alla uu ka jecel yahay 10-kaa beri acmaasha la sameeyo. Camal in la sameeyo Ilaahay loogu dhowaadoodo wanaagsan, camal saalixa ah, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay 10-kaa beri ee bisha Dilxija u horeysa wixii la sameeyo khayr iyo camal saalixa ah. Markuu nebigu sidaa yidhi sal alla alay wasalam, asxaabta iyo ardadii nebiga sal alla alay wasalam ee dhegaysanaysay waxaa agtooda muqarar ka ahaayo horay u ogaayeen acmaasha Ilaahay loogu dhowaaday inuu jihaadku ugu fadli badan yahay. Markuu nebigu yidhi camal ka fadli badan ma jiro saalixa, halkaas su'aal baa timid. Marka waxay weydiiyeen rasuulka: xataa jihaadka miyaa? Xataa jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaado oo uu ruuxu naftiisa iyo xoolihiisa geeyo oo furinta galo, xataa camalka ma waxaa ka fadli badan 10-kan beri oo camal saalixa lala yimaado? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: haa, ilaa hal mid mooye, hal noocoo jihaadka ka mid a. Waa noocee? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: nin baxay ama ruux baxay oo naftiisii iyo xoolihiisiiba furinta geeyey oo aan nafna la soo noqonin, xoolana la soo noqonin. Xoolihiisiina jidka Ilaahay bay ku tageen, naftiisiiyo ugu qaalisayna Ilaahay dartii bay u baxday. Kaas mooye wixii kale oo jihaadka noocyadiisa kale ah Waxaa ka fadli badan buu nabi sal lla alay wasalam maalmahan 10ka camalka la sameeya saalixa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa laga maarmaanaya inaan fursadda ka faa'iidaysano. Allana tabaaraka wa tacaala fii suurati alxaj waa ka inoogu sheegay dadka beydkiisa tegaya ee camaasha u tegaya waxyaalaha ugu waaweynee Ilaahay la yimaadaan oo maalmahan oo cibaado ah waxaa ka mida inay Ilaahay xusaan tabaaraka wa tacaala maalmaha iyaga. Wayadkuru allaha fii ayaamin macluumaat, waa maalmaha 10kee bisha u horreeya waa. Marka inaynu fursadda ka faa'iidaysanno maalmaha inaga xiga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiye, inaynu marka waxa way u diyaar garowno. Mashquulkaa batay, adduunyadii baa dadkii qaadatay, awqaaddii fadliga badnayd waxay ina maraysaa, ina dhaafaysaa inagoo moog oon ka warhaynin oo mashquulsan. Fursad weyn baa halkaa inagu dhaafayso, fursad aakharaa, ganacsi aakharaa inagu dhaafaya. Inaynu marka u diyaar garanno, ka faa'iidaysanno acmaasha saalixa ah ee nabigeennu ammaanay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulku hadduu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka isaga, alcamalu saalix, camalka saalixa hadduu yidhi, nebigu ma kala qaadin sal alla alay wasalam. Waxaa soo gelaya camal kasta oo Ilaahay loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala, bisharti an yakuuna saalixan. Waxaa shardiga inuu camalkaasi yahay camal saalixa. Saalix goormuu noqdaa camalku? Camalku wuxuu saalix noqdaa oo camal wanaagsan oo Ilaahay aqbalo noqdaa markii cidda samaynaysa uu mu'min Ilaahay rumaysan yahay iyo maalinta aakharo. Ta labaadna waxa weeye markuu Ilaahay dartii ula jeedo camalkanoo dan kale uusan ka lahayn. Ta saddexaadna waxa weeye markuu camalka uu samaynayo uu Nebi Maxamed kaga daydo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo uu sunnadii rasuulka waafaqsan yahay. Camal kastoo saalixa, camal kastoo saalixa marka waxaa soo gelaya qur-aanka akhriskiisii, waxaa soo gelaya salaadihii kuwii sunnada ahaa, kuwii waajibka ahaa, waxaa soo gelaya soonkii kii sunno ahaa iyo waajib la qalleeyey iyo nadarkii, camal saalixa. Waxaa soo gelaya sadaqadii iyo ixsaankii iyo samafalkii. Waxaa soo gelaya camal kasta, waxaa soo gelaya Ilaahay dikrigiisa iyo xusidiisaa soo gelaya. Camal saalixa nebigu ma kala qaadin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa jiraan waxyaalaha qaarkood oo mudnaan khaasa nebigu uu ku tilmaamay sal alla alay waslam, mudnaan khaasa leh, sida maalan dikrigoo kale. Xadiidka Axmed waxa uu soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma jiro maalmo Ilaahay agtiisa kaga weyn camal la sameeyana uu ka jecel yahay maalmahan 10ka ah. Maxaan samaynaa marka? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, waxaad badisaan laa ilaaha ila allah, allahu akbar, alxamdu lilah. Ilaahay dikrigiisa badiya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Carabkaagu inuu qoyan yahay, Ilaahay dikrigiisa uu hayo, waana waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo jideeyey ee inoo dhoweynaya Allah iyo naxariistiisa iyo ridihiisa, waxyaalaha ugu fudud waay. Leanna kuuma diidayo, wakhtina male, kuumana diidayo inaad adduunyadaada ku dhex wadato, adiga oo jooga dukaankaaga, adigoo xafiiskaaga fadhiya, adoo jidka maraya, adoo gaadhiga wada, adoo gurigaaga jooga, adoo jikada ku jira, ayaad carabkaaga Ilaahay ka xusi kartaa tabaaraka wa tacaala. Asagoo saa u fudud ayuu haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay camal aad iyo aad jaliiloo weyn. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay Ilaahay aada u xusaan, rag iyo dumarba, waaddaakiriina allaha kaiiran waaddaakiraat. Bal qur-aanka kariimkaa dikri meeshuu ku yimaada inta badan waxaa la raaciyaa kaiiran. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira. Badiya badiya. Camal Ilaahay loogu dhowaado ka ugu darajo sarreeya, uguna tahaaro badan, Ilaahay agtiisana ugu qiimo badan buu ka mid yahay maalmahan. Marka mudnaan khaasuu dikrigu leeyaho nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a soonka oo 10ka beri maalinka 10aadi waa maalinka ciidda ah, isaga lama soomi karo, laakiin sagaalka ka horreeyaba soonku waa mashruuc, camalkaa saalixuu gelayaa. Maalinka sagaalaadna waa maalinkii Carafo oo mudnaan khaasa ayuu leeyahay soonkeedu uu leeyahay, gaar ahaan dadka aan xajka aadin. Waa maalin weyn maalinkaa Carafo oo nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam uu iyadana mudnaan khaasa siiyey. Qur-aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala nicmo uu ina siiyo Waxa ugu qaalisanoo ugu qiimo badan kitaabkan uu inoo soo dejiyey, inoo dhammaystiray. Maalinkii la dhammaystirayna waxay ahayd maalin Carafa, Ilaahay kitaabkiisa u dhammaystiray. Waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimid min xadiidi Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Nin yahuudiya u yimid Cumar, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, aayad kitaabkiinna ku jirta hadday annaga yahuuda nagu soo degi lahayd, maalinkay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayd. Cumar wuxuu ku yidhi: waa aayadee? Wuxuu yidhi: waa aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintiinni idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina korkiinaan ku dhammaystiray, ku taam yeelay, islaamnimadana diin ahaan baan raalli idinka noqday. Aayaddaasi hadday annaga yahuuda nagu soo degi lahayd, maalinkaa mudnaan khaasaan siin lahayd. Cumar wuxuu yidhi: waan garanayaa maalinkay soo degtay iyo meeshay ku soo degtay. Waxay soo degtay buu yidhi Nebi Moxamed sal alla alay wasalam oo Carafo taagan, maalinkuna maalin jumca uu yahay ayay nebiga ku soo degtay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dabcan waa xajatulwadaac, waa xajkii nebigeennu sal alla alay wasalam ugu dambeeyey ummadda uu ku sagootiyey waaye. Markuu xajkaa ka laabtay nebigu sal alla alay wasalam 80 beri, waxaan 3 sano dhannayn, waxaan 3 bilood dhannayn buu nebigu sii noolaa sal alla alay wasalam. Yacni waxay leeyihin, waxay tilmaamaysaa muhimmaddii nebigu uu dhulka u joogay inay soo gebagabowday, oo waxay ka mid tahay aayadaha tilmaamaya geeridii Nebi Maxamed inay soo dhowaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum. Waa maalin ciida, waa maalin jumca, oo jumcadu waa ciidda usbuuca muslimiinta. Waa marka labaadee maalinta Carafa, gaar ahaan gelinkeeda dambe waxaa lagu tiriyaa ciiddaa lagu tiriyaa. Maalin weyn bay marka soo degtay. Maalinkaasi marka mudnaan khaasuu leeyahay. Waa maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u dembi dhaafo khalaa'iqda in aan tirsanayn oon tiro lahayn oon aan tirin karayn, Ilaahay u dembi dhaafaa. Waa maalin dadka Carafo taaganee xujayda ah Rabbi tabaaraka wa tacaala uu malaa'igtiisa ugu faano, yidhahdo: fiiriya, waa maalin weyn. Innaga dadka aan xajka aadinna waxaa sunno oo loo jideeyey maalinkaa inay soomaan, oo nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maalinta Carafa soonkeeda Allah waxaan kaga rajaynayaa inuu sanadkii ka horreeyeyna ku dhaafo dembigii la galay, sanadka soo socday ka dambeeyana inuu dembigii la galo ku dhaafo. Marka sagaalka beriba waa wada soomi kartaa, maalinkaasina mudnaan khaasuu sii leeyahay. Soonku marka cibaadaadka waa weyn waay. Waxaa ka mida nafaqada iyo ixsaanka iyo samafalkaa ka mida, oo mar walba camal jaliiloo Ilaahay loogu dhowaado ah, oo acmaal fara badanoo qaasiroo ruuxa ku eg ka fadli badan, waa nafci mutacadiyoo gudbaya waaye. Inaad marka waxa weeye haddiiba Ilaahay wax ku siiyey maalmaha iyaga gacantaada aad furto, sadaqadaadu badato, khasnadda wax badan aad gashato, adiga dantaada iyo maslaxadaada weeye. Weliba munaasabadda ay ku soo hagaagayso waxa weeye ummaddii oo faqri iyo gaajo iyo abaaro iyo macaluul u baaba'aya. Waa munaasabad weyn oo ciddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa inay wax dhigata doonaysaay heli karto awooddeedii leh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fursad uu siiyey. Waa in marka waxa weye gacanta aad furto, wax sadaqaysato, waxaad heli karto, qaraabada xidhiidhiso, gacantaadu furnaatood wax sadaqaysato, acmaasha waaweyn Ilahay loogu dhawaaday ka mid tahay. Alcamalu asaalix, dikriga Ilaahay, khayraadka wanaaggaasi, wax alla waxaad gaadhi karto ha yaraysanin. Watasawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Sahay qaata buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Sahay la qaato waxaa ugu fiican Alla ka cabsiga. Daacada inaad sahay qaadato, khayraadka aad sahay qaadato, mid walba wax ku darsatood ku yeelato, khayrku kuu bato, si aad mustaqbalkaaga Ilaahay agtiisa wax weyn uga hesho. Fursaddeedii baa ina hor taalla, maalmaa inaga xiga. Ilaahay hayna gaadhsiiyo oo tabaaraka wa tacaala haynagu sime. Waxaa la doonayaa inaynan fursaddaasi si fudud iyo inagoo mashquulsan iyo inagoo moog inaysan ina dhaafin, ee aynu ka faa'iidaysanno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر عبادك الموحدين في كل مكان يا حي يا قيوم يا قوي يا قهار. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.